Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa haysato niyadjabkii ku dhacay kooxda Inter Milan iyo Atletico Madrid soo laabashadii waalida ee sameysay. Nerazzurri la dhahayay waxay qayb ka tahay kooxaha Champions League qaadi kara, banaanka ayaa la dhigay. Diego Simeone iyo kooxdiisana isma aysan dhigin, mar kale ayay taariikh sameeyeen kadib markii quarter finaalaha usoo baxeen. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayagana waxay usoo baxeen dabcan rubac dhamaadka. Hadda sideed kooxooda lahaya oo maalinta Jimcada xilliga lunch timeka loo sameyn doono isku aadka markii la joogo dhankaas iyo qaaradda Yurub ay tahay 12-ka u tahay xilliga duhuradii, annagana ay noo tahay 2da dabcan duhur ee xilliga Geeska Afrika ee tahay la sameyn doono isku aad sideed kooxood isku soo hareen. Haddaba hadalhaynta waxaan ka bilaabeynaa Bebers intaanu guda gelin ee website-ka UEFA macluumaad kooban ee kulamadii xalay ay ka daabaceen, ayadoo Inter xalay waxay ku dhaceen niyadjab taariikhin ay la kulmeen. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Bal marka hore aan soo qaadanay Inter Milan jabkii ku dhacay ciyaartii lagu ciyaaray garoonka Wanda Metropolitano Stadium oo 2-1 looga badiyey. Sidoo kaleetana markay noqotay rigoorooyin dabcan banaanka la dhigay 3-2 looga badiyey. Lama iloobi doono waxay ku dhacay Inter Milan. Simone Inzaghi xidigiisana isdhiibaanna way diideen, goola looga naxsada, laakiin Dimarco markuu ciyaarta gaaray daqiiqadii 33aad waxaa la isdhahaya Atletico shaqo dheera u taa. Lugtii hore 1-0 looga badiyay, gool lagu yeeshay, Inter oo 2 gool eber advantage haysato, laakiin Simone xidigiis ma dhiibay. Antoine Griezmann ayaa ciyaarta u jawaabay oo saaxiibada qiimaha badan Simone kooxiis kusoo celiyay kulankan. Griezmann ka warqabna baryahan dhaawac iyo xaaladda uu ku jiray. Thuram iyo markii la fiirshay xidiga kaleeta Inter Milan ka tirsan iyo Barella fursaday khasaariyeen ciyaarta oo 3 daqiiqo ka dhimana. Memphis Depay oo bedel kusoo galaa wuxuu ka dhigay 2-1, guusha siiyey kooxda Inter Milan, xitaa ay raaday kooxda Atletico Madrid. Xitaa daqiiqadii 93aad Riquelme fursad qaali iska cuno, maba la aadi lahayn extra time, 3-1 Inter gurigooda aadi lahayn. Markii extra time lagu daranay waxaa la xasuusan doonaa Lautaro Martinez fursadii uu iska khasaariyey, kubad dahabi ahayd. Waxaa la isla aaday rigorooyin oo habeenkii geesiga u noqday Jan Oblak, Alexis Sanchez iyo sidoo kale Davy Klaassen ayaa rigorooyin ka qabtay, halka ninkii ahaa Lautaro Martinezna uu kubadda hawada sare marsiiyey. Ciyaarta markay soo idlaatay Atletico Madrid saas kusoo baxeen taariikhigana laacibka garoonka waxaa loo doortay Jan Oblak. Dood lagama keeni karin bandhigii heerka sare uu sameeyey. Haddii aan firin reactionka ciyaarta kadib, Diego Simeone wuxuu dhahay dadkeena iyo taageerayaasheena iyo wuxuu dhahay garoonkeenaba waan u qalanoo ka dhawaaji waxaan inaa sameyno. Dunida idil arkayso ka dhawaa Atletico Madrid inaysan isdhiibeen. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan u baxnay koox awood badan, incredible opponent oo kamid dhahay kooxaa loo saadaalinaya koobka, ugu dambeyntii banaankan dhignay. Koka wuxuu dhahay wax kastuu kooxda sii naftiisa u horay. Griezmann wuxuu dhahay ilaa wuxuu gaaray heer uu dhaqaaqo waayo ama uu ordi waayo, taasoo muujinayso ka dhawaaji sida asiga nafta kooxda ugu horay. Depay wuxuu dhahay waa sababta u keensanay in kulamada waaweyn noocan oo kale ah inuuna badbaadiyo. Saa darteed wuxuu dhahay hadda markii la fiirsho qoraal ahaan way sahlanta in la dhaho Atletico Madrid waxay qayb ka tahay sideedda kooxood ee soo baxeen, laakiin wuxuu dhahay tii ugu dhibka badneed iyo juhdi ugu badnaan ku bixin uu ka dhawaajiyey in aan soo gaarno quarter finaalaha. Koka asigan ee kabtanka Atletico Madrid wuxuu dhahay ciyaarta markii la soo geliyay Depay wax kasta ayaa isbedel uu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan haysanaa mid kamid ah goolayaasha caalamka ugu wanaagsan, haddii aan dhihi karin uu ka dhawaajiyo waa the best in the world. Wuxuu ka wadaa Oblak, dartiisaan kusoo gaarno dhahay quarter finaalaha. Jan Oblak asigana wuxuu dhahay dadka wuxuu dhahay always wuxuu dhahay markii la fiirshay rigoorooyinka hadee noqoto dhahay la gaaro rigoora tuurashada waa iska nasiib uu dhahay. Waxaa kaliya kugu filan uu ka dhawaajiyay rigoorada ciyaaryahanka tuura hadduu darbad xoogan soo gamo, jiha toosanna uu la helo, wuxuu dhahay goolayaha ma celin karo. Laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay Inter Milan rigoorooyinka ee tuurteen aniga la ekaadu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay guusha aan gaarna noogu muhiimsan, quarter final soo gaarna u qalano dabcan dhahay Oblak. Haddii aan fiirno Intertii la rabo macalinkooda Diego Simeone asigana wuxuu leeyahay dhab ahaantii aadaan u niya jabnuu leeyahay familka Inter, waxaan ku faani karnaa waxa aan Champions League ka qabanay, laakiin qaybta labaad ciyaarta wuxuu dhahay waxay ahayd fursadaan helnay inaan ka faa'iideysano. Extra time markii la isla energy aan helnay, laakiin nasiib darro wuxuu dhahay fursadaha aan khasaarinay iyo qaladaadkaan galnay ayaan koobka kaga harnuu leeyahay Simone Inzaghi. Yann Sommer markii aan fiirno Inter Milan goosha ugu jira asigana wuxuu dhahay waan liqi la'aan inaan koobkan ka harno, sababta wuxuu dhahay fursado dahabi aan helno iska khasaarin. Wuxuu dhahay haddaan fursadaha gool ku hubsan lahayn marxaladan lislama soo gaarin. Markii ay sheekada noqoto rigooran wuxuu dhahay labada dhinacba chance u heli karaan, small difference, farqi yar ama wuxuu dhahay qalad yar ayaa lagu kala haraa. Saa darteed wuxuu dhahay marka dhanka Atletico Madrid ayaa rigoorada aad u leeyahay. Xogaa ugu muhiimsan ciyaartan laga soo daabacay waxay qayb ka noqonaysa Atletico Madrid 29 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee garoonkooda ku ciyaareen laba kulan oo keliya ayay guuldareysteen, 18 kulan kamid ay guuleysteen, sagaal kulan barbardhacay galeen. Dhinaca kalena kooxdan waa unbeaten 17da kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha knockout-ka Champions League oo ay garoonkooda ku ciyaaraan, 10 kulan kamid ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhacay galeen. Atletico oo garoonkooda joogaan kulan bugbax laga badinaya waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 96-97 quarter finaalaha Champions League, markaas Ajax 3-2 kaga badisay. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha Talyaaniga tartamada Yurub, sideed kulan oo kamid ayay guuleysteen. Weliba Saaxiibyaal, oo ay garoonkooda joogaan laga hadlaa, hal kulna laga badiyey, hal kulan barbardhac la galeen. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay noqdeen, saaxiibada qiimaha badan, kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan afar jeer ciyaarto, waa the Spanish side, kooxdii ugu horeysay Spanish laga hadlaa oo Champions League afar jeer ciyaarto rigorooyin penalty marxalado kala duwan ah, saddex ka midana guuleystaan. Dhinaca kaleetana Inter Milan waxaa ku dhacday guuldaradii labaad 15 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, sideed kulan kamid guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale, natiijadan waxay iska dhigan tahay inay Inter kasoo idleysay shanta kulan ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka ee la ciyaareen inay unbeaten ahaayeen, laba gool iyo saddex barbardhac haysteen. Marka Atletica soo idleysay, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaa leeyahay waa markii shanaad 47da kulan ugu dambeysay, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan ciyaareen markay noqoto laba lug ciyaaraha Champions League ee kooxda Inter Milan dhibaato ku dhaceysa. Always marka lugta koowaad Inter way ku fiicnaan jireen, laakiin hadda dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Weliba waxaa leeyahay sidoo kale Inter Milan ma aysan awoodin kooxdan, waxaa leeyahay, inay gaaraan rikoorkooda u gaarka individual eh club level, oo haddii xalay guuleysan lahaa waxay u noqon lahay 14 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Inter weligood ma aysan sameynin, 13 kulan ku gaabsadeen. Marka bal commentigiina ka dhiibta Inter iyo xalay wixii ku dhacay iyo spiritkii Atletico Madrid ay sameysay kusoo baxeen. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayagan 2-0 waxay kaga badiyeen PSV Eindhoven. Isku darka laba lug waxay kusoo baxeen 3-1, ayadoo Jadon Sancho oo bilowga ciyaarta shabaqa gaaray. Kadib Dortmund waa la ciqaabay, fursad badan lagu helay. Ugu dambeyntii dhamaadka ciyaartan waxaa soo gabagabeeyey Marco Reus. Waxay kaga dhigantahay marka Sancho xidigiisaba inay soo gaareen quarter finaalaha, goolkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Champions League ciyaaraankan loo diiwaangeliyay, kaasoo bishii Janaayo kasoo tegay Manchester United. Edin Terzic oo hogaamiyey kooxda Dortmund wuxuu dhahay: "Dhab ahaantii inaan quarter finaalaha usoo baxno aadaan ugu faraxsanahay." 30-ka daqiiqa ugu horeysa wuxuu dhahay banooniga ugu qurux badnaa ebadan ciyaarnay, fursadaan helnay iyo wuxuu dhahay gool dhan, laakiin second half ka dambe wuxuu dhahay waan daalnay, in badan PSV naga fiicneed, qaab difaacan galnay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay wiilasheeda waxay sameeyeen waa ku faani karaa. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay Peter Bosz oo hogaamiyay asigana kooxda PSV Eindhoven wuxuu dhahay nuska saac ugu horeysa nagala fiicnay, laakiin wuxuu dhahay second half ka dambe saan u ciyaarnay aadaan ugu faani karaa. Wuxuu dhahay way xanuun badan tahay markii Champions League laga reebo adigoo aad u fiican, sababta PSV second half ka dambe Dortmund garoonkooda joogaan ay aruuriyeen, laakiin nasiib dar ugu dambeyntii koobka ayay ka hareen. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino xogaha kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qayb ka ah sidoo kale tan yaana ka tegin laacibka garoonka qofkii loo doortay inaan ka dhawaajin waa muhiim, oo dabcan waxaa ku guuleystay xidigii geesii garoonka la siiyey bandhigii uu sameeyey Jadon Sancho iyo wacdariis ay ku qaatay geesii garoonka. Haddii aan fiirino marka xogaha kulankan laga diiwaangeliyey, Dortmund waxaa 20 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Champions League ee garoonkooda ku ciyaareen, laba kulan keliya aysan guuleysan, 11 kulan ay badiyeen, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horreysay waxaa le 10 kulan ee ugu dambeysay second leg dambe ee Borussia Dortmund ee ciyaaraan waa ay guuleystaan. Macnaha lugta labaad always kooxdan dhibaato waxay ku qabaan inay guuleystaan, shan kulan kamid ah laga badiyay, afar kulan barbardhac galeen. Waxaa laga hadlaa ciyaaraha bugbaxda ah. Dhinaca kaleetana kooxda Jarmalka waxaa le markii la fiirsho sagaalkii kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen ciyaaraha markii la joogo home tie ay garoonkooda joogaan lugta labaad ee ku ciyaarayaan. PSV Eindhoven waxaa le waa markii labaad 13 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub aysan shabaqa gaarinin. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa, waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo kooxaha German clubska ah hadda 17da kulan ugu dambeysay away ay ku aadeen kooxda PSV Eindhoven, 14 kulan oo kamid waa laga badiyay. Inta badan marka socdaalka Jarmalku ma fiicna Eindhoven, ciyaartii xalna sidaas ee lagu kala baxay. Bal markaana soo qaadana sideeda kooxood ee qorituurka loo sameyn doono jimcadan Champions League. Eight clubs waa ka warqabnaa, laakiin waan tixgelin doonaa, waa ka dhawaajinana alphabetical ahaan markii aan firno xarfaha magacyadiisa u kala horeeyaan waa Arsenal, sidoo kale marka la fiirsho Atletico Madrid, FC Barcelona, FC Bayern Munchen, sidoo kale Borussia Dortmund, Manchester City oo koobka difaacanayso, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Intaasaa isku soo hareen. Koox Talyaaniga kuma jirto, Talyaaniga oo idil waa laga reeba Champions League sida hadda muuqato. Qorituurka la sameyn doono jimcada, ogaada, wuxuu isugu jiraa quarter finaalaha iyo finalka ayaa la sameyn doonaa. Looma kala ayraade quarter finaalaha, semi finalka la sameyn doono, looma kala kici doono, qorituur dambe lasuma soo laaban doono. Dhinaca kale tan laba kooxood oo isku dal oo la kala ilaalinayo ma jirto. Waxaa isku aadi karaan Barcelona iyo Real Madrid, El Clasico soo bixi karto. Waxaa isku aadi karaan dabcan Borussia Dortmund iyo Bayern, waxaa soo bixi karta Der Clasico. Dhinaca kale tan All England match soo bixi kara haddii la isku aadiyay dabcan Arsenal iyo Manchester City. Marka sheeko xiisa badan jiri doonto isku aadka jimcadan sugan doona hadduu Alla idmo. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, Beberiska Inter waxay leeyihiin sidaan idinka filayna isaan noqotaan isma lahan. Talyaaniga oo Yurub laga soo saar, hal kooxood ah Talyaaniga jimcada isku aadka Champions League matalaysa male. Rajada ay ka qabeen Talyaaniga inay shan kooxood ku imaadaan sanadka dambe Champions League la bedelna meesha ayay kasii baxaysaa mar hadiiba Inter iyo Napoli koobkan banaanka laga dhigay. Gazzetta kale waxay leeyihiin Inter midda idin gaartay dhaawac culus idin gaaray, dhaawacana idin kaliya idima gaarin, Talyaaniga idil uu Gaaray Interna waxaa le rigoorada markay noqoto toorashada habaar ayay ku qabaan kooxdan. Italianiskana kulligood waa hareen. Dimarco gool ku dhali Inter uu ku filnaa waa qaladaadka galaan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu garaacay 5-3 markii ay noqoto rigoorooyinka. Sanchez iyo Klaassen iyo Lautaro Martinez ayaa la eedaya. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen baaritaanka Milan ku socdo, kambaniga dabcan RedBird oo Elliott ka iibsadeen 1.2 milyan oo lacagta euro kaga iibsadeen, iyo waxaa jirta heshiisyo kale dhexmare ah. Waxay jaraa'idkan ka hadleen caawa waxaa la sugan doona Roma, Atalanta iyo Fiorentina maxay qaban karaan kooxaha Yurub ku hareen, maadaama Champions League laga reebay. Waxaa la sugan doonaa marka Atalanta iyo Roma Europa League ah iyo Fiorentina Conference League ciyaareysa. Corriere dello Sport haddii aan eegna, ayagana waxay leeyihiin everybody out, qof kasta oo Talyaani waa laga reebay Champions League. Intertii ugu dambeysa koobka loo saadaalinaya banaanka la dhigay, horena waxaa u hareen Lazio iyo Napoli. Saa darteed waxay leeyihiin marka Talyaaniga hadda waxay gacanta ku hayaan maleh. Interna fursadihii ay Thuram iyo Barella, Lautaro ka khasaariyeen ayay kooxdan ku hareen. Dhinaca kaleetana waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Milan iyo halista miiska u taalo, laakiin macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay shaqadeena aan wadano xilli caawa Europa League ciyaaraya Milan, maadaama 4-2 ee lugta hore Slavia Praha kaga badiyeen. Caawa waxay haystaan chance kusoo gaarin karaan quarter finaalaha. Milanna waa Talyaani kaloo sii socon karaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale Lukaku Roma waxay kaga tageen garoonka caanka Stadio Olimpico maadaama uu dhaawacan yahay. Dybala kulankan shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Sardar Azmoun ayaa weerarka hogaamin doona xilli De Rossi kooxdiis afar gool ay haystaan. Waxaa la isleeyahay marka Brighton socdaal ku aadaan waa ismanage garan karaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo hadda bilaabaysa macalinkii qaban lahaa xagaaga inay baadigoob u galaan, sababta Calzona si ku meelgaar kaliya u hayay. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis shan macalina u carbaaban, waxay kaliyiin Italiano, Antonio Conte, Fagioli, Palladino iyo Calzona ku meelgaare heshiiskiisa joogto in laga dhigo. Dhinaca kale Lazio waxay baadigoob u galaan tababarihii bedel lahaa Sarri maadaama kooxda uu ka tegay, wuxuuna baadigoob ugu jiraa markii la fiiriyo si gaar ah Scaloni macalinka lagu magacaabay iyo Sergio Conceição oo hore Lazio ugu ciyaari jiray, haddana FC Porto tababaro ah. Dhinaca kale tan Juventus waxaa leeyahay maadaama Champions League ay dabcan sanadka dambe ciyaareen haddii ku dhameystaan afarta sare, FIFA Club World Cup-na ciyaareen, kooxdan lacag fara badan ayaa soo geli doonto. Tuttosport kiiska dabcan macluumaad badan ka bixisay. Waxay leeyihiin Juventus 2025 waa u qaas, waxay noqon doontaa xagaa ama waxaa la season ee kooxdan laba koob u ciyaari doonta Champions League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup. Dhinaca kalena ciyaartooyda qaarkood kooxda jooga inay qandaraas kordhin sameeyaan, sida markii la fiiriyo kaleeto ninka tayada wanaagsan Rabiot iyo Stars kaleeto. Dhinaca kaleetana Koopmeinersna baadigoob ugu jiraan gacanta inay kusoo dhigaan, kaasoo Atalanta u ciyaaro, qiimihiisa uu gaarayo 70 milyan oo euro. Kadib waxay dhaheen Inter oo hareen Diego Simeone ku dabaaldegay kooxdiisa hore Inter u ciyaari jiray. Xalay waxay ahayd habeen Talyaaniga niyadjab ee la kulmeen Yurub oo idin la yaab ay ku noqotay Intertii lisdhahay koobka way qaadi kartaa in banaanka la dhigay oo Atletico Madrid ay noqdeen koox aan quusanin. Bal gudaha Spain aan tagno. Spanishka waxaa laga sameeyay maanta Atletico Madrid si loogu sacabatumayo geesinimada ay muujiyeen iyo sidoo kale dabcan Simeone kooxdiisa waxaa leeyahay lama qiyaasi karo wax ay sameyn karaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Marca kale, waxay dhaheen tani waa brutal, wax fool xun ay sameeyeen Atletico Madrid maadaama Intertii awoodda badneed banaanka ay dhigeen, 2-1 ay kaga badiyeen, rigoorooyin ay ku reebeen. Oblakna wuxuu leeyahay tani waxay noqon kartaa uu leeyahay season defining moments, xilli ciyaareedkana guusha ugu muhiimsana gaarno ka dhawaaji goolaayo Oblak. Wuxuu leeyahay marka halkan aan dagaal ka sii wadno. Atletico Madrid waxay leeyahay cid kastoo nagula aadiyay diyaar u nahay, ayadoo xitaa ay soo bixi karto clash oo Madrid derby ah. Dhinaca kalena haddii aan fiirino shabakada AS, ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen celebrationka Atletico Madrid ay sameeyeen. Waxay dhaheen waxaa tihiin geesiyaal, gaar ahaan Oblak oo haysta man of the matchka iyo Griezmann oo la dabaaldegaya. Jan Oblakna wuxuu muujiyay sida uu kooxdiisa muhiim ugu yahay maadaama uu qaatay kaalin dahabi ah. Dhinaca kalena haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, waxay coverka siiyeen wiilka dhalinyarada Cubarsi oo ay dhaheen horumarka uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Difaaca Barcelona waxaa usoo baxay dahabi ah ninkan 17 jirka ah, Lamine Yamal 16 jir ah. Wiilashan waxaa leeyahay marka stand out performance la imaadeen. Waa lamid marka Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin waa wiilashii dahabiga ahay oo ay Barcelona ku faani karto, Cubarsi iyo Lamine Yamal. Dhinaca kalena waxay dhaheen ecstasy, waxaa dhacay la yaab aan caadi ahayn. Depay xilligu xalay Atletico Madrid ciyaarta kusoo celiyay, guushay ay gaareen, rigoorooyinka ay kusoo baxeen. Waxay leeyihiin Isbaanishka hadda way faani karaan maadaama saddex kooxood competitionkan usoo gaareen quarter finaalaha. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska. Maanta paperiska ciwaanada waxaa haysta Marcus Rashford oo Paris Saint-Germain 80 milyan pound ku dooneyso. Sidoo kale tan Rashford wuxuu diyaar u yahay dalabka Paris inuu ka faa'iideysto xilli uu arko haddii uu bedelo Mbappe hogaamiye meeshaas inuu ka noqon karo. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqata, saaxiibayaal, kooxda Bournemouth iyo mid kamid ah comeback ugu caansanaa taariikhda Premier League ayay sameeyeen kadib markii 3 gool 0 haafka hore kule Luton Town ciyaar Premier League baaqatay. Haafka dambena waxay la imaadeen afar gool. Kulanka marka 4-3 uu kusoo idlaaday. Bournemouth ayaa comeback taariikhi sameeyeen. Paperiska ciwaanada saaran ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kale xitaa markii aan fiirino qodobada gossipka iyo ciwaanada kalena, isla Rashford le gossipka ugu weyn haysta, sababtoo shabakad Star waxay leedahay waxay u ballan qaadeen Paris Saint-Germain in toddobaadkii ay siin doonaan 500,000 oo pound. Waa lacagtu Manchester hadda ka qaato, almost waxaa laba laabkeeda ku dhawaad. 26 jirkana United waxaa leeyahay 80 milyan pound haddii ay ku helaan wayba anfacaysaa, iyadoo dhawaanahan bandhigiisa uu liitay. Qorshahaas Jim Ratcliffe inuusan qayb kana laga yaabo. Marka Manchester Rashford waxaa la kala tagaan Labada wadana ugu jirto. Isla qodobada Paris waxaa qeybka Luis Diaz oo 27 jir weerarka ka ciyaar Liverpool ee baadigoob ugu jiraan, sida shabakada El Pais ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, gudoomiyaha kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu qorsheynay Lukaku amaha kooxda Roma kula joogo toos in loo fasaxo, Kepa Arrizabalaga asigana amaha toos in loo fasaxo. Wuxuu rajeynaya almuhiim adiga ciyaartooy fara badan Chelsea inay fasaxaan, 100 milyan oo euro inay helaan. Weliba qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League Chelsea fariimo u direen oo ah ciyaartooyda qaarkood naga iibsada si kooxdan qasnadeeda lacag usoo gasho, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Manchester United waxaa la mas-uuliyiinta dhanka suuqa u qaabilsan ee hadda bilowga la dhisaya xagaaga waxay sameyn doonaan inay meelo badan oo Yurub tegi doonaan si ciyaartooy kala duwan kooxda ugu soo kordhiya. Marka recruitmentiga tiimka Manchester la aasaasaya shaqa u taala, sida ESPN ee daabaceysa. Dhinaca kalena, Manchester United waxaa la difaaca dhexe ahamiyadda koowaad siin doonaan, waxayna rabaan Gleison Bremer, 26 jir Juventus u ciyaaro, iyo ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 21 jir oo Everton ka tirsan, sida iNews ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Brighton ayadana waxay cabsi ka qabtaa macalinka Robert De Zerbi xagaaga inuu ka tago, xilli Barcelona, Chelsea, Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dabcan tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu u wici doonaa saddex ciyaartooy oo muhiim u ah qaranka inay kaalin fiican ka qaataan, sida Joe Gomez oo 26 jir oo form fiican ku jiro, Ivan Toney 27 jir oo ka tirsan kooxda Brentford, iyo Jack Butland oo goolhayo 31 jir oo ka tirsan Rangers, si ay u ciyaaraan kulamada saaxiibtinimo bishaan la ciyaari doona Brazil iyo Belgium, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay qayb ka tahay qaar kamid ah kooxaha Premier League oo baadigoob ugu jiraan 21 jirka Jarmalka ee weerarka kaga ciyaara kooxda Hoffenheim ee lagu magacaabo Maximilian Beier, sida Sport Bild Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay wadaa qorshe ku aadan wiilkooda 20 jirka ee Dutchka ee Xavi Simons oo amaha kula jooga RB Leipzig inay ku wareejiyaan Manchester City xagaaga si ay kaga soo qaataan Bernardo Silva oo 29 jir, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Barcelona waxay diyaar u tahay Ronald Araujo inay xagaaga iibiyaan, waxayna ku doonayaan 100 milyan oo euro ama 86 milyan oo pound, waxaana baadigoob ugu jirta FC Bayern Munich, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta wuxuu ka dhawaajiyay 26 jirka weerarka ka ciyaar Lautaro Martinez inuu contractiga saxiixi doono xagaagan uusan bixinin, sida Gazzetta ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qaybkii Arsenal waxay dooneysaa goolayaha Amerikaanka ee naadiga Columbus Crew goosh u qabtay lagu magacaabo Patrick Schulte oo 23 jir si uu bedel ugu noqdo Aaron Ramsdale oo 25 jir, kaasoo kooxda isaga tagay xagaaga, sida Telegraph ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qaybkii kooxdan waxay diyaarinaysaa lacagahay kusoo qaadan lahayn Martin Zubimendi oo 25 jir oo Sociedad qadka dhexe kaga ciyaaro oo ay xagaaga rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea ayaa la sheegay markaan inay diyaar u tahay. Aan iraade qodobkan aan ku laabto, Chelsea waxaa la sheegay lacag buuran oo cash ayaa fiicana soo geli doono waa haddii FC Bayern Munich ay iibiyaan Jamal Musiala. Musiala wuxuu kusoo barbaaray akademiyada Chelsea. Waxaa laga warqabaa sharciyada caalamka FIFA waxay tahay koox ciyaaryahan ay soo barbaaris akademiyadeeda kusoo barbaaray, haddii uu ka taga naadi kale ku biiro, mustaqbalka markay naadigaas iibis inay percentage lacag fiican ku leeyihiin lacag kasta oo lagu gadayo. Musialana haatan waxaa baadigoob ugu jira Man City iyo Liverpool, 80 milyan oo pound ayaana dultaala, sida Daily Mail ee daabaceysa. Dhinaca kale tan qodobada ka kooban waxaa qaybka Chelsea heshiis waxay la gaaray mas-uulka arrimaha suuqa qaabilsan ee lagu magacaabo Bernard Cueva inay gacanta kusoo dhigaan set piece ninkan qaabilsan yahay suuqa maharaale aada. Wuxuu ka caawin doonaa Chelsea dhanka kubad koornada lasoo tuurayo iyo bulisoonadii qaabka looga faa'iideysto gool loogu bedelo. Marka Chelsea qorshayaal badan ay wadaan, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobadaas gudaha Ingiriiska jirana soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana markii aan dhankaas iyo dabcan Inter Miami iyo waqooyiga America kulan ayay dabcan ciyaareen kooxdan oo 3-0 ay kaga badiyeen naadiga Nashville. Waxay kaga dhigantay Luis Suarez iyo Messi iyo Taylor ayaa shabaqa gaareen. CONCACAF Championship Cupna way soo gudbeen wareegga 16aad, quarter finale usoo gudbeen. Isku darka laba lugna waxay kusoo baxeen 5-3, maadaama lugtii hore kooxda Nashville barbardhaca 2-2 ay la galeen. Marka soo laabashada Messi faa'iida lagu helay, maadaama xala asiga iyo Suarez labadaba shabaqa ay gaareen, kooxdana quarter finale usoo baxeen CONCACAF Championship Cup koobka lagu magacaabo. Ugu dambeyntii, caawa Europa League lasoo gabagabeynaya wareegiisa 16aad. Bal aan soo qaadana kulamada la ciyaar doon lugta labaad, iyadoo lugta koowaad kooxa caana sida Liverpool iyo Milan iyo goolal fara badan ay ku badiyeen. Xitaa Roma waxay haystaan faa'iida ahaan inay usoo bixi karaan wareegga xigay quarter finaalaha, maadaama lugta hore 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Brighton. Kulamada caawa la ciyaaraya 8:45 fiidnimo waxaa ugu soo horeeyaan Rangers iyo Benfica, Slavia Prague AC Milan, Villarreal iyo Marseille, iyo sidoo kale West Ham United iyo Freiburg. 11-ka habeenimo kulamada la ciyaari doona ama 5 saac waxaa kamid ah Atalanta Sporting Lisbon, Bayer Leverkusen iyo Qarabag FK, Brighton iyo Roma, Liverpool iyo Sparta Prague way iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.